Shirkadda waddaniga ah ee Hema Book ayaa 2500 oo buug ugu deeqday maktabka qaranka ee Siranyo ee magaalada Hargeysa. Bugaagtan ayay shirkaddu ugu tala gashay in ay ka faa'iidaystaan aqoon-yahanka iyo da'yarta wax ku akhrista maktabka qaranka. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta maktabadda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Hema Book ee gobolka Maroodijeex, Xaamud Khayre Yuusuf, oo sheegay.
Horumarka dalka waxaad ka garanaysaa revolutionkaa socda ee in dalkii oo dhan meel walba library laga sameynayo. Mar haddii waxbarashada xoogga la saaro, saasoo kale librariyadu u bilaabmaan, waxbarashadeeda xooggeedu bilaabmaan, waxay sheegaysaa in dalku horumar weyn gaadhay. Ka Hema Book ahaan, annaga qudha iyaduna waxaan rabnaa inaanu ka mid noqono revolutionka dhacaya ee waxbarashada la tayeynaya iyo horumarka dalka. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashruuc ay ugu tala gashay Hema inay dadkeeda wax ku celiso. Kanna wuxuu ka mid yahay wax ku celintii dadka. Waa mashruuc ballaadhan oo maanta ay tahay maalintii koowaad, laakiin deeqa badan oo kuwan oo kale, haddii Ilahay raalli ka noqdo, aanu meel tabado kale iyo jaamacado kale, haddii Ilahay raalli ka noqdo, guddoonsiin doono. Hema Booksna waxay u aasaasan tahay oo mar walba u taagan tahay dhiirigelinta waxbarashada.
Sakariye Cabdilaahi Nuux oo ka tirsan mas-uuliyiinta Hema Book ayaa isaguna sheegay sida ay wax weyn uga tari doonto maktabka qaranka bugaagtani.
Maktabadaha iyo goobahan oo caynkan oo kale ah waa meesha ay iskugu yimaadaan labeenta ay bulsho kastaa leedahay, oo run ahaantii aqoon-yahankii ay iskugu imanayaan, dadkii muxuu ahaye cilmi baadhista sameynayey, dadkii waayo aragga ahaa, ardayda laftirkooga ay imanayaan. Marka caqligii ummadda oo dhan baa iskugu imanaya, taasoo ummadda jaanis u siinaysa inay ka faa'iidaystaan dhaxalka bini aadamku uu qarniyada badan soo kala dhexlayay. Annaga shirkad ahaan waxaa noo sharaf ah inaanu kala qayb qaadano xafladdan. Run ahaantii dadaalka iyagana aan doonayno inaan iskugu geyno sidii loo qayb looga loo muxuu ahayey tayeyn lahaa waxbarashada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.
Hema Book sheegayna in ay wax weyn ka tari doonto akhriska maktabka qaranka iyo ciddii danaynaysa in ay wax ku akhristaan.
Aada ugu mahadnaqayaa kana guddoomayaa iyo shirkadda Hema oo uu horkacayo Sakariye iyo Xaamud, oo runtii bugaag aada u qiimo badan maanta halkan oo tiradoodu gaadhayso 2500 nagu wareejiyey. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waananu soo dhaweynaynaa. Runtii sidaa walaalkii Sakariya sheegay, waxa weeye goobtani waa goobaha aynu doonayno inaynu aqoonteenna iyo taariikhdeenna iyo suugaanteennaba aynu ku kobcinno. Iminka waad ogtihiinoo dalka waxaa ka socda librariya aada u badan. Librarygana waa kii weynaa ee dalka aynu gaar ahaan weliba caasimadda Hargeysa ka dhisnay. Lixda gobolba iminka way ka socdaan. Berbere waa dhammaado, waa laba dabaqoo. Magaalo aanu maanta ama ka bilaabmayn ama aanu ka socon ama aanu dhammaystirin ma jirto.